Waa kursi Habargidir, waa la wada leeyahay, cadaalad in lagu falaa la rabaa. Nin ninka boodi kara lama arko. Yaan cudur la beerin. Xasan waa isku kiindiraa. Weliba Saleebaano waxaan dhihi lahaa, annaka Ceyra waa idin sabraynaa, dadka inaan isku dirana ma rabo. Xasan Sheekh Maxamuud waa isku kiindiraa. Sacad iyo Saleebaan Xasan waa isku diraa. In badanaan ka leexleexday oon ka leexleexday oon ka leexleexday. Madaxaa tihiin Saleebaanow, sabraa laydinka rabaa, akhlaaqaa laydinka rabaa, edabaa laydinka rabaa, dulqaadaa laydinka rabaa, wanaagaa laydinka rabaa. Intaasoo dhan Saleebaana laga rabaa. Ujeeddadaasoo dhanna wax kale maaha oo Xasan waxa u samaynayo. Haddaan idiin sheegaa, carabkayga waa ka leexleexinaa. Dekadaas hubay inuu problem geliyo rabaa. War intaa miyaa fahmi weyseen? Alaysa minkum rajulun rashiid ya ahlu Saleebaan? Madaxdii adinkaa ah, qabiilka madaxda haddii naaga laga kufsado oo dad laga dilo, sabraa lagu yaqaanay. War Sacadku waa sabri jireen haddii madax ahayeen, haddii wax laga dila xataa boqolaalanka ka dilay ka sabri jireen. Kelmad kasta waa soo qaadanaysaan. Oday xumo gor qaloocanaa soo fadhiisanaya. Billahi calaykum, billahi calaykum. Waxaan kusoo gabagabeynayaa walaalaha Sacad, waxaan rabaa inaa idhaahdo: walaalayaal, sabra, dowlad walaalnimada ku sabra, Cayraa sabree sabra. Saruur waxaan rabaa inaa idhaahdo, Generaal Maalin ninka la leeyahay, walaalayaal, Saruurow, Generaal Maalin, Generaal Maalin senatoraan u rabnaa, senatarkii Galmudugaan u rabnaa, senatarka Ceeldheer qaadataan u rabnaa. Ceeldheer ma lahan, Xaradheeraa le. Dadka Habargedir, ama Saleebaan ahaaw ama curadka Cayrka ahaaw ama Sacad ahaada, walaalayaal, garab ku siiya in Saruur ay senatar helaan. Generaal Maalin waa mujaahid, waa jabhad, waa USC, waa nin macnale, waa nin qiimo badan, waa ninka Xarardheere xoreeyey. Waa u baahannahay inuu xildhibaanka Saruur sanadkaa noqdo. Gabdhaha ka soo haray Saruur, hambalyo Xasan Sheekh Maxamuud le oguna. Xil ma hayaan, Muqdisho ma joogaan, deked ma hayaan, airport ma hayaan, gobol ma hayaan, waxay hayaan lama arko. Yaa la dhashay? Cayra la dhashay. Nin weyna sawiraha la dhashay, waa ka tegey. Mid kaloo Saleebaan la dhashay, gowsaa isku haysta, waxa uu istaajaa lama arko, gowsa ku dhigsaa. Sacad balash balashaa ka dhammaatay, saakii dhul ku soo wada dhaceen. Bermada Xasan Sheekh bermada waxa dhahay habra Sacaday ahaayeen. Guryo murtada, niman habeenka guriga loogu dhacayo, xalay xafladdii ayadoo joogtaa la dilay ninkii Sacad, Cabdullaahi Hebel Cigaal, ha xalaa la dilay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, anigu waxaan dhaliili karaa Cayr, oo waxaan dhaliili karaa Saleebaan, oo waxaan dhaliili karaa Saruur, oo waxaan dhaliili karaa Sacad. Maxaa yeelay lacagaa iga gashay, dhexdhexaadna waa u ahay, mid gaara uma jecli. Haddaad tahay Saleebaan keliya waxba kuuma goynayso, haddaad Sacad keliya tahana waxba kuuma goynayso. Galmudug aan ilaalino 100%, karaamada Habargidirna aan ilaalino, odagaasna aan iska qabanno. Waa jabnay, yuusan noo sii joogin dameerkaas, dameer ku dhalay yuusan noo sii joogin. Ilaahow rabbiyo maa bac lacag igu shubtid, ilaahow maa bac lacag igu shubtid, ilaahow maa bac lacag igu shubtid rabbiyo. Balayaan dhigi lahaa, ma ogi wallahi haddii bac lacag la igu shubi lahaa. Tolbeele oo tolbe, war kaali meelaha maa lacag ka goobano, Imaaraadka iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Sacuudiga iyo maa lacag ka goobano. Maxaa u wada fadhinaa meelaha? 5000 oo wiil anaa keenayay qoryo wadaatee, waana ka adagnay guntan guntu dhashay. Arrinkan hala rogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan Sheekh Maxamuud waa habaarqabe, dalkaana waa kala diray, wixii uu ku kala diro ku wadaa. Waxaan waa ku kala tagnay, cudurkii hore nagu dhacay kuma dawoobayno. Waddadan waa qalad, waa waddo faashila, waa waddo luhbo. Hadal waxba kama tarayay, waraaqa la soo saaray. Aan si dhaba ugu soo noqono. Rooblow, ninkaad noo keentay waa nagu fiirsatay, tusbax ha kaa dhaco oo god ha kaaga dhacako, yaanu ku habarin anagu kala wada. Wasalaamu calaykum. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabaynaya ninka Saacadka xalay la dilay oo munaasabadda Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayo lagu dilay, inta munaasabadda la qabto guriga loogu soo dhacay la dilay. Waxaa la rabaa filim fiican in laga sameeyo, deg deg aan loo duugo. Ninkaas waa inuu sanad faradjeer ku jiraa, waa in la keenaa Macalin Mahdi. Kama yeelayno in maalin kasta nin Habargidira uu dembi galo ouna Habargidirnimo ku badbaado, ma laga yeelayo. Awood uma lahan Macalin Mahdi nin Habargidir inuu dilo. Nin Saleebaanun awood uma lahan nin Sacda ama nin Cayra ama nin Saleebaan ama nin kaloo Habargidir inuu dilo. Nin Cayrun awood uma lahan. War dadku waxba isma dheera, waa ehel. Hal nin oo Saleebaan oo la dilay ayay Habargidir, Cayr iyo raayaan Etoobiya bahkale kula dagaashan yihiin, way ku baaba'ayaan. Walaalayaal, aan xisaabtanno, si dhaba aan u wada hadalno. Waxaad isla jeceshahay walaalkaa la jeclaaw.
Sidaad ismoodid walaalka ogow inuu yahay. Waxa la doonayo Odowaa maahan, waxa la doonayana Fiqi maaha, Habar Gidiraa la doonayaa. Waadna arki doontaan. Fiiri, deyo waa soo qoraya jokerka siyaasadda, haddii ilay kuroya caleenta iyo dhadhanka xisbiga Odowaa. Odowaa maahan, Habar Gidir karaame leh oo wax iska dhicsay ahayd. Waa in la tusiyaa in Habargidir qof laga qaatay oo nin oo Abgaalku qof Habargidir oo fiican ma jeclaan karaan. Jamaal Mooryaan waaye, Odowaa nin raga waaye, Jamaal Mooryaan waaye soo qorayaan. Aniga waqtigaa iga galay Habargidir, walaalayaal, dhiigaa iga galay, maalaa iga galay, fikiraa iga galay, waxba kama gelin Odowaa. Waa dhuuqay keliya. Qofkuna wuxuu dhaxlo waa dhuuxaa, waa dhuuqa, dhaxalkiisa waa baabashaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Puntland aan salaamayaa, Siciidani Axmed Madow baan salaamayaa, khayr baan rajaynayaa. Xasan waa dhammaystirmay, hadda kadibna waa hoobanayaa. Guli gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.